Soonkaa ka tegina, sababtoo soonka caafimaad waaye. Maadaama caafimaad uu yahay, annaga marka waa dad muslimiina nahay, waa soonnaa hadduu Ilaahayna ka rasiiyo. Barnaamijka waxaan raacsiisan lahay dadka masaakiin waa isku dhex jiraan. Maadaama ay isku dhex jiraan, laba qaybay kala yihiin: qaybna qalleel waa, qaybna qoyaan waa. Qaybta qalleelka haddii uu qoyaan uu yimaado, roob rabaaniyo macnaha markaas aan loo baahnayn, Ilaah waxaa la yidhaha gaararkeenna ka dhig sida dhoobeydii dadka u baahan masaakiinta uu soo baxay badarkoo kaleeto. Haddii laakiin annaga waxba ay noo soo bixayn, dhooqasiyaada ay noo imaanayso, dadkeena masaakiinta ahaa oo qalleelka isticmaali jira, wixii ay qallalaan waa ka qoyaaya. Marka saraha la dhisayo waxaa ka fiican aan dhihi lahaa aniga, saraha la dhisayo inta laisku daalin lahay, dhulkeena Soomaaliya haddii macnaha la qiimeeyo waa kuleel sidiisa. Kuleel xigeen waa haddana soo garta ma haddii laisku soo celceliyo, wuxuu lamid yahay cankasaar. Cankasaarkaas badduu noogelaa. Dadka waxaa yaqaana doonayda mariinaska yaqaanaan. Cankasaarka wuxuu lamid yahay baddoo degan. Badda haddii mar walba ay kuu degan tahayna, ganacsigaada waa soconaya. Haddii kacdana, ganacsigaada ma soconayo. Marka roobka wuxuu lamid yahay baddoo kacsan. Haddii badda macnaha ay kacsan tahay, dadku waa laga warqabaa eeladaha. Haddii macnaha roob u yimaadana, aniga dadka waxaan ku dardaaran aan gelin lahay, taabagelin lahay, ilaa meesha wacdi kuma haynee, dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo sidaan qabiil iyo meelahan ku jiro waa in loo kaalmeeyaa, siday macnaha qaloolkooda ku helaan, ayagana Ilaahay idinkugu baryaa, adinkana aad ku nafistaan.